Bishii sagaalaad 2022 baan anuu hor fadhiistay Muuse Biixi. Socodkan waxaa igu weheliyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee hore ee Somaliland, hogaamiye Cabdirisaaq Khaliif. Waxaan ka codsaday, aan ku yidhi: "Mudane madaxweyne, waxaan kaa rabaa inaad igu hiiliso inaan Laascaanood amnigeeda aan sugo, aan nabadgelyo ka dhigo." Wuxuu afcad igu yidhi, oo aan Cabdirisaaq Khaliifna u markhaati gashanaya, Ilaahayna markhaati ka ahaa, inuu yidhi: "Nabadgelyada Laascaanood waxba lagama qaban karo, sababta oo ah maamulka Laascaanood, Somaliland iyo reer Laascaanood isma ogola." Wuxuu igu maahmaaha: "Xilihiinni baa xilo baasalla ka dhigay." Muuse Biixi, haddii shalay xilahayga xilo baas ahaayeen oo maamulkii meesha ka jiray iyo reer Laascaanood aanay is ogolayn, oo ay maanta is ogolaadeen oo xilahayga xilo khayr qaba Alla ka dhigay, oo dadkayga isku calool yihiin, oo shalay aatay dilka waxba lagama qaban karo, maanta waa nabadgelyo. Wixii iska kaaya dilayna waa wax hadhcad istilay oo la garanayo, hadhcadna la qabtay. Adigu maanta inaad taa ka hadasho ma ahayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkani waa xarunta dowladda hoose ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iminka waxaa barbarkayga fadhiya, islamarkaana xarunta uu ku shaqeeyo aanu ku booqanay, maayarka magaalada Laascaanood, Cabdiraxiin Cali Ismaaciil. Guddoomiye, kusoo dhawow telefishinka VOS.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Awalan, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, mahadda maanta sugnaatay. Mar labaad waa dhowahay VOS, waa idin soo dhaweynaya.
Aad baad u mahadsan tahay, maayar, soo dhaweyntaada iyo sidaad noogu qaabishay xarunta aad ku shaqayso ee dowladda hoose ee magaalada Laascaanood. Bal waxaad nooga warantaa guud ahaan amniga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo qolyaha inta badan Hargeysa ama duulaanka kusoo qaaday magaalada Laascaanood ay meel walba marinayaan in magaalada ay ka jirto khalkhal amni darro, sidii ay uga baxeen ciidamada Somaliland ama looga saaray.
Haddaan su-aasha ka jawaabo marka hore ama warbixin ka siiyo, halkan maanta aynu fadhino waa xaruntii degmada Laascaanood ama xaruntii maamulka degmada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool. Xaaladda nabadgelyo ee magaalada Laascaanood waa nabadgelyo, marka laga tago madaafiicda iyo weerarka ay ku hayaan ciidamada maamulka Somaliland. Marka laga tago, inta kasoo hadhay waa nabadgelyo. Dadka iskale deegaanka ee SSC waxay ku wada joogaan nabadgelyo. Dadkii wixii qaxay mooye, waxaa jooga ee ku dhaqan nabadgelyo ku dhaqan yihiin. Wax dhibaataa kama jiraan, wax khalkhal amni daraa oo dhexdooda ka jiraan ma jiraan. Nabadgelyadooda way sugan tahay, aada iyo aadna waa wanaagsantahay.
Marka amniga maanta lagu naaloonayo ee magaalada Laascaanood ka jira waa mid isagu iskii u yimidba oo marxaladaha iyo duruufaha magaalada ka jira ay keeneen, mise waa mid ay gacanta ku hayaan ciidamada booliiska magaalada oo inta badan hoostaga xarumaha booliiska iyo dowladda hoose?
Haddii aan halkaa ku caddeeyo ama aan fasilo, markaan kuleeyahay Laascaanood waa nabadgelyo, nabadgelyada aan ka hadlaya waxaa weeye ta magaalada gudaheeda iyo bulshada ku dhaqan reer Laascaanood inay kala nabadgelyo heleen oo ay wanaag ku wada joogaan. Marka dhan kale laga eego, Laascaanood waxaa caalamku ogyahay oo ummadda Soomaaliyeed ogtahay in dagaal ka socdo, in habeen iyo maalin weerar ka socdo, in duqayn oo aan loo miidaan deyin ka socoto, oo shalay oo u dambeysay 4tii galabnimo ilaa 6dii galabnimo madaafiic aan loo aaba yeelin ciidamada maamulka Somaliland ka amar qaata Muuse Biixi ay la dhacayeen magaalada Laascaanood, oo ay la dhaceen dhammaan xaafadaha magaalada la bamgareeyey oo la duqeeyey. Marka taa marka aan leeyahay waa nabadgelyo, waxaan ka hadlayaa dadka bulshada ku dhaqan ee reer ACC magaalada gudaheeda inay nabadgelyo ku wada joogaan, nabadgelyo isku dhaqayaan, nabadgelyo wax ku maamulanayaan. Laakiinse waxaa caalamku ogyahay oo Soomaaliya og tahay in Laascaanood dagaal ka socdo, dagaalkaas oo udhexeeya ciidamada Somaliland ee hogaaminaya Muuse Biixi iyo shacabka iska difaacaya ee guryahooda difaacanaya deegaankooda ee reer ACC. Inta haddaan ka tago, dadka reer Laascaanood ama reer ACC iyagaa ismaamulaya. Waxaa shaqaynaya guddigii 33-ka ay dadku doorteen oo hadeerto maamulka iyo siyaasadda gacanta ku haya, wajahaynaya.
Waxaa shaqaynaya isimadii dhaqanka oo dadkan iyaga masiirkooda matelaya. Waxaa shaqaynaya oo caasimadii magaalada Laascaanood gacanta ku haya maamulkii degmada Laascaanood oo si official loo howlgeliyey ama ay u hoos yimaadaan laamihii kala duwanaa ee amniga, sida booliskii, xabsigii, garsoorkii iyo dhammaan xarumihii dowladda. Haddaan intaa warbixin aan sii raaciyo, aan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer SSC iyo cid walba oo wanaagga reer Laascaanood jecel aan u sheego, dadka reer Laascaanood iyagaa ismaamulaya. Waxaa shaqaynaya bilays ka dhashay dadka deegaanka. Waxaa shaqaynaya ciidamada difaaca oo amnigana nagu gacan siinaya. Waxaan baryahan aan arkayey oo saxaafadda aan ka arkayay qolada Somaliland ay aada uga hadalaysay oo ay ugu dambeysay maalintii dhoweyd ee una Biixi maleeshiyaadkii u xidhayay tababarka ee uu ku sheegay inuu Laascaanood ku qabsan doono. Wuxuu sheegay in Laascaanood dilal badan ka dhacay intii ciidamada Somaliland ay kasoo maqnaayeen. Halkaa laba masale baan laba jawaabood baan ka siinayaa Nuux Taan iyo Muuse Biixi iyo xaafadooda iyo maleeshiyaadka ay tababarka u xidheenba. Ta koowaad waxaan leeyahay, Nuux Taani wuxuu yidhi labadeenna seefood laakee tiisaa u noqotaa. Waanu kula qaadanay, waa kugu soo dhaweyneynaa. Ilaahay ballantiina waxaa inoo ballana la arkay labadeena seefood tiisaa ugu noqotaa. Waanu kula qaadanay go-aanka aad qaadatay. Ta labaad waxaan leeyahay Muuse Biixi, Laascaanood dhib aan adiga ahayn ma qabto. Dilka keliya ku dhaca reer Laascaanood waa ka adigu aad amarkiisa bixisay ay ciidamadaadu madaafiicda kula dhacaya shacabka. Annagu annagaa ismaamulayna, maamul baanu dhisanay, dadka deegaanka isdhaqaya, yagaa isdhowraya, yagaa tashanaya. Gudaha magaalada Laascaanood iyo dhammaan deegaanada Laascaanood hoos yimaadana maamul baa ka shaqeynaya dadka deegaanku ay leeyihiin. Inta haddaan ka gudbo, waxaa ka dhacay dilal. Sagaal dil baa ka dhacay, sagaalkii dilba waa la qabtay. Saacadda aynu wada hadlayna waxay ku jiraan xabsiyada. Eheladii ay dadku wax kala gaadheen baana arrintoodii dhammaystay oo ka xaajooday. 6daa bilood sagaalkaa dil baa ka dhacay, sagaalkaa dilna waa la qabtay, sagaalkii gacan ku dhiiglay. Dadkii dhibtaasi dhex marteen waa ka heshiiyeen, waana dhamaystireen, waana dhammaysteen. Maanta ma filayin in Muuse Biixi uu yidhaahdo ka hadlo dil Laascaanood ka dhacay, dil Laascaanood ka dhacay in Muuse Biixi maanta ka hadla anuma filayn. Bishii sagaalaad 2022 baan anuu hor fadhiistay Muuse Biixi. Socodkan waxaa igu weheliyey guddoomiyaha golaha wakiiladii hore ee Somaliland, hogaamiye Cabdirisaaq Khaliif. Waxaan ka codsaday, aan ku yidhi: "Mudane madaxweyne, waxaan kaa rabaa inaad igu hiiliso inaan Laascaanood amnigeeda aan sugo, aan nabadgelyo ka dhigo." Wuxuu afcad igu yidhi, oo aan Cabdirisaaq Khaliifna u markhaati gashanaya, Ilaahayna markhaati ka ahaa, inuu yidhi nabadgelya Laascaanood waxba lagama qaban karo, sababta oo ah maamulka Laascaanood Somaliland iyo reer Laascaanood isma ogola. Wuxuu igu maahmaahay xilihiinni baa xilo baasallaa ka dhigay. Muuse Biixi, haddii shalay xilahayga xilo baas ahaayeen oo maamulkii meesha ka jiray iyo reer Laascaanood aanay is ogolayn, oo ay maanta is ogolaadeen oo xilahayga xilo khayr qaba Alla ka dhigay, oo dadkayga isku calool yihiin, oo shalay aatay dilka waxba lagama qaban karo, maanta waa nabadgelyo. Wix iska kaaya dilayna waa wax hadhcad istilay oo la garanayo, hadhcadna la qabtay. Adigu maanta inaad taa ka hadasho ma ahayn. Somalilandna nabadgelyo Laascaanood maanta inay ka hadasho ama inay tiraado nabadgelyo Laascaanood baa maanta xumaatay maaha. Hana sii kaliifina inaan waxyaalo badan ka hadalno, waad maxkamada ku tegaysaan. Marka waxaan leeyahay Laascaanood waa nabadgelyo.
Marka aynu guddoomiye taa halkaaynu kaga nimaano, ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood, markii dagaal jiro marka aynu ka nimaano, maalin walba magaalada Laascaanood waxaa ku socda duqeymo joogtaa oo shalay oo ugu dambeysay ay kusoo tuureen magaalada hubka culculus oo ilaa 100 madfac ay magaalada gudaheeda kusoo tuureen. Idinku ka dowlad hoose ahaan, maadaama aad tihiin dowladdii hoose ee magaalada, ma diiwaan geliseen khasaaraha ay geysteen hubkaasi waaweyn ee magaalada gudaheeda lagu soo garaacayo?
Waanu diiwaan gelinay wixii horena, waa noo diiwaan gashan yahay. Dhacdo kastoo Laascaanood ka dhacdana waanu diiwaan gelinaa. Waxaa diiwaan geliya oo iyaguna shaqeynaya bahdii caafimaadka oo shaqo badan haya. Waxaa shaqeynaya guddigii 33da ahaa. Waxaa shaqeynaya cid kasta oo reer Laascaanood ah baa maanta u diyaar inay deegaankooda iyo dalkooda ay u shaqeeyaan. Annagana waa noo recorded, wax walba oo halkan ka dhaca waa noo diiwaan gashan yihiin. Iyadoo aan dagaal socon bay magaalada soo duqeynayaan. Waxaad ogtihiin dadkeenni inta badan inay magaalada kusoo noqnoqdeen. Sidaa awgeed, marka ay ka war heleen in dadkii magaalada ay kusoo noqdeen baa waxay bilaabeen inay duqeyntii magaalada inay badiyaan, sida khasaaro bato. Dadka reer Laascaanood ee Laascaanood kusoo gurya noqonaya ee ka qaxay ee shacabka iyo maatadana waxaan leeyahay, waa khalad inaad dib ugu soo noqotaan magaalada. Magaaladii cadow baa haysta, dhinacyo kamida fadhiya, dagaal baa ku socda, duqeyn baa ku socota. Maynaan deegaankeeni dhammaan maynaan wada xoraysan. Inta cadowga aan inoo turan aynu ka saarano deegaankeenna oo magaaladeenu ay noqonayso magaalo ka xora ah madfaca Muuse Biixi iyo ciidamadiisu ay magaalada kusoo duqeynayaan, in aada magaalada laga baxo oo shacabka iyo maatada iyo carruurta aan lagu soo celin baan dadkaygana aan ugu baaqayna.
Maayar, dadka kusoo noqonaya magaalada, waxaa la sheegayaa runtii in dad badan ay magaalada gudaheeda dib ugu soo noqdeen oo maato iyo carruurba leh. Qaar waxaa jira duruufaha noloshu ay dib ugu soo celiyeen magaalada oo xamili waayey kirooyinkii ay bixinayeen. Arrintaa idinka ka dowladda hoose ahaan ama maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ee hadda dhismihiisii lagu guda jiro, isimada dhaqanka ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn waad isu warqabtaan. Maxaa idinka qorshaysan dadka duruufaha nololeed ay ku gadaaman yihiin, isla markaana aan awoodin in ay magaalooyin kale u qaxaan oo ay bixiyaan kirooyinkii ama xaaladii guud ee nolosha xamili kari waaye, ay dad ku kalifisa in ay dib ugu soo noqdaan magaaladii oo xabad iyo madaafiic ka socoto?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaa nooga qorshaysan, markii halkaas ay ka dhacday masiibadu ee 6dii bishii February ciidamada maamulka Somaliland ay weerarka bahalnimada kusoo qaadeen magaalada Laascaanood ee dadkii degan ay ka qaxeen, waa la diiwaan geliyey dadkii qaxay. 267,000 oo qof inay ka qaxday magaalada Laascaanood baa la diiwaan geliyey. Waxaan u gudbinay hay'adaha ku shuqulna, international community-ga, beesha caalamka, dowladda Soomaaliya, ururada samafalka iyo cid kasta oo bini aadamnimada taabanaysa waanu u gudbinay. Gacmo badan iyo gargaarna waa laga geystay, inkastoo mar kasta gacan bini aadan aan lagu baahi beelin. Mar walbana isimada dhaqanka oo haddeer safar qaybtood uga soo noqotay Muqdisho iyo kuwo kaloo haddeer safar ku maqanna waxay u maqan yihiin waa in sidaa dadka qaxay loo soo caawin lahaa. Mar walba waanu ka howlgalnaa, waanu ka hawl jirnaa.
Waxaa ku dhintay dad shacab ah oo gaadhaya 210 qof. Waxaa dhaawacmay 680 qof. Waxaa barakacay guud ahaan degmada Laascaanood, magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada degmada Laascaanood oo ay dhibaatadaasi saamaysay 200,000 oo qoys. 2dii bishii saddexaad 2023 shir ay isugu yimaadeen golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, waxaanu kaga warbixin doonaa dagaalkii ka bilowday magaalada Laascaanood 6dii bishii labaad 2023, dagaalkaasoo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo shacabka deegaanka. Dagaalkaasoo socday muddo 24 casho ah. Baanu doonaynaa inaanu warbixin ka soo saarno maanta xaaladda dagaalkaas iyo wixii khasaare ka dhashay. Haddii aan usoo noqdo khasaaraha uu sababay dagaalkaasi, waxaa weeye, horta marka hore waxaan caddaynayaa oo aan mar labaad aan ku celinayna annagoo golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, intaanan u gudagelin dhibaatada uu dagaalkaasi geystay iyo khasaaraha u geystay, waxaan caddaynayaa dagaalkaas cidda u dhexeeyo. Waan u caddaynayaa mar labaad, waanu u caddaynaynaa beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed, Midowga Afrika, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo cid kasta oo bini aadana. Waxaanu doonaynaa Inaan u caddayno dagaalkaas cidda uu dhexeeyo, si cad inaan ugu caddayno mar labaad, annagoo ah golihii deegaanka ee degmada Laascaanood oo ah golo sharciya, sharciyadna lagu doortay. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa ciidamada Somaliland iyo shacabka deegaanka. Wuxuu u dhexeeyaa ciidamada Somaliland iyo shacabka deegaanka. Cid kale u dhexeeya oo dagaalka lukule ma jirto. Waxaa ayaamahan ugu dambeysay aada iyo aada iyo aada loogu soo celceliyey oo maamulka Somaliland ugu soo celceliyeen oo wasiiradu ugu soo celceliyeen oo ciidamadu ugu soo celceliyeen inay dagaalka Puntland qayb ka tahay. Waxaan beeninayaa inaysan dagaalkaasi Puntland qayb ka ahayn. Waxaan beeninayaa in dagaalkaas aysan argagixisa qayb ka ahayn. Waxaanu beeninaynaa in dagaalka dowladda Soomaaliya federaalku aanay qayb ka ahayn. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa oo keliya shacabka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. Cid kasta arintaasaanu u cadaynaynaa. Arrintu waxaa aada iyo aada iyo aada maamulka Somaliland ugu dagaalamaya, ugu celcelinaya oo caalamka u sheegaya in Puntland dagaalka qayb ka tahay.